Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa afhayeen cusub u magacaabay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Warqadda magacaabista oo uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa lagu yidhi: Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 11aad ee 2020, waxaan go'aamiyey inaan u magacaabo afhayeenka xisbiga Kulmiye mas'uulka magaciisu yahay Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, kadib markaan wadatashi badan la sameeyey mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku asturo xilka loo igmaday ee ah afhayeenka xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Cabdi Axmed Xuseen ayaa ku seexnaa warqadda magacaabista. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.